Qolyooyin maaragtay maalmahan intay xeryooyin xere isku soo xireen halkaas ka soo qeyla dhaaminaye, ka soo aflagaadootamayee, haddii hal mar laga soo saarana doorasho dadban iyo gadaalaa loo noqonayaa iyo haddii ila sheekadaasay lasoo miis tageen. Sheekadaas Xamar ka soco mayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan oo ah gogashii ummadda Soomaaliyeed, oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Xamar waa tusaalaha magaalooyinka, waa hormuudka magaalooyinka, waa meesha kaliya muwaadinka sida Soomaaliyeed oo soo hiranayo. Markaan Xamar markaan waxaan doorasho toos ahaynin, ama ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ama ha ahaato heer dowlad hoosebe, wax aan doorasho toos ah oo shacabka codkiisa qofka madaxda naqaysa uun ku doonahaynin oo Xamar aqbalaysa ma jirto. Way ka gudubtaa Xamar taas. Marka qolyooyinka ku riyoohaya markaa waxaan taas ahaynin ee rabaan in 12 sano gadaal loo noqdo, ee intay iyagoo magaalada soo gelin xero intii isku soo ooda dhahayaan halkaanaan dhagxaan ku dhex jirnaa waana ku faraxsanna kulaha. War dhagaxa adaa isgelisay, dhagaxa ka soo baxay magaalada gudaha soo gal. Haddaad magaalada gudaha soo geli diidda, marka adiga haddaad isku maaragtay isku xirtay meel xero ah, inaad Xamar ku qiyaasta ma ahan. Marka Xamar waxaas way ka weyn tahay, horey u martay, horey usii soconaysaa. Doorasho toos ah waxaan ahayn ee shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ay aqbalayaana ma jirto. Sideedaba Xamar waxay aqbalayna Soomaaliya kama soconayaan, sababtoo tahay Xamar iyadaa caasimadda ah. Caasimadda wixii ay maaragtay shacabka 40 milyan ee ku dhaqan, waana xaruntii dowladda dhexe, waana hooyadii ummadda Soomaaliyeed, xaruntii midnimada. Shacabkeedana doorasho toos ahay qabsoodeen, magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala way ka qabsoomi doontaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, intaas wixii aan ahaynin waa wakti uu zamanka iska ilaabay, cid nagu celin kartana insha Allahu tacaala ma jirto. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, ayaana nagu hogaamiyo doorasho toosa, qof iyo cod ah, xukunka dadkaa loo gacan gelinayaa. Annagana waxa waaye waxaa naga go-an inaan her iyo habeen u taagnaano inaan magaaladan hormarino. Kuwa marka dacayadaha raqiista ah meelaha la taagtaagan oo lagu anqariyey maaragtay dhib iyo mashaakil iyo cuqdad oo ay u qabaan birig mataqaanaa horumarka waddanka, horumarka Xamar, imaanka allaa idin gelshaan idin leenahay. Magaaladan magaaladiina waa ku soo dhawaada, haddii dadkiinana dhinac ka raacda, mana lagaa warsanaya adiga. Sideedaba hawl aada shuqul ku lahaynin. Xamar maamul hoose u leeyahay, marna waa xaruntii midnimada, waana xaruntii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Nin xero isku soo xira marka inuu habeen maalintoo microphone qaata, Xamar miday ku sugan tahay wax loo dul qaadan kara ma lahan. War Xamar miday ku sugan tahay waa wanaaga, ma wanaagaad u diidan tahay? Adigase maxaa talo ku leedahay? Geed mooro qabiila inta isku soo xirtaan halkan haddaad timaadaan xero isku soo xirtaan, waxaa leedahay Xamar waxay ku sugan tahay. Xamar waxay ku sugan tahay adiga cid waxa kaa weydiine waxaad ku leedanaa ma lahan, waxaad gelisana ma jirto. Xamar waxay ku sugan tahay horumar, waxay ku sugan tahay nabad, waxay ku sugan tahay qurux iyo bilic ayay ku sugan tahay, wayna kusii sugnaa doontaa. Waxayna doonaysaa ay qabatay doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Markaan rabitaan shaksiyadeed oo qaawan dib uma celin karin insha Allahu tacaala Xamar. Marka insha Allahu taala reer Wadajir waxaan rabaa marka idin xasuusinayaa diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii, shaqadii wanaagsan aad qabateen ayaa rabnaa hadda doorashada soo socotay ee aqalka golaha caasimadda Xamar inaad insha Allahu tacala idin aad u diyaar garoodaan haddii la yidhaahdo. Guuleysta.
20kii February 2026. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonto ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay'adaha dastuuriga.
Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xirin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee 2012 uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sanadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex, goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hannaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada iska soo horjeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dhegan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheelitiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la beddelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hannaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba, goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh, si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo midho dhala. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah, sidoo kale in dowlad goboleed.